Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay si degdega uga falceliyey hadal ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo la xidhiidhay in ciidamada Ameerikaanku ay faarujinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ku amray taliyaha ciidanka milatariga in cagta la mariyo jamhad ka soo horjeeda xukuumaddiisa lana soo qabto hogaamiyahooda. Wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Kenya oo hadal ay jeedisay fariin ugu dirtay ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Xubnaha mucaaridka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ku guuldaraystay inay heshiis ka gaaraan mowqif midaysan oo ay ku wajahayaan doorashooyinka dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo hal arrin kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo dowladda Azerbaijan oo weerarkii ugu cuslaa ka geysatay gudaha dalka Armeniya, burburisayna fariisimo ay lahaayeen ciidamada milatariga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durba ka falceliyey hadal ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in ciidamadiisa uu kala baxayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay warbaahinta Bloomberg ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya doonaynin in ciidamada Maraykanku ay haatan ka baxaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababta diidmadiisa waraysiga uu siiyey warbaahinta Bloomberg waxa uu la xidhiidhiyey dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ciidamada Maraykanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in uu jeclaan lahaa in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Soomaaliya si ay u wiiqaan awoodda ururka Al-Shabaab, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladiisu ay ka adkaan doonto xogagaasi. Runtii waan ku qanacsanahay taageerada Maraykanka, waana ku faraxsanahay waxa Maraykanku uu qabtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno ciidamada oo sii joogaya ilaa inta ay hawshu ka dhacayso oo aynu 100% ku kalsoonnahay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo dad badan ay sidoo kale ka digayaan qorshaha madaxweyne Trump, iyadoo weli ay taagan tahay halista ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ku dhowaad 1000 askari, kuwaasi oo saldhig ballaaran ku leh gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna caawiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo dagaal kula jira xogaga Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo diyaaradeed ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha dalka, iyagoo kasoo kacaya saldhigga Jabuuti ay ku leedahay dowladda Maraykanka. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu daba socday wacaal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku sheegay in xilligani uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo daadgureeyo Soomaaliya. Trump ayaa raba inuu mar kale ku ololeeyo in ciidamo badan oo Maraykana oo dalal kala duwan u jooga la dagaalanka argagixisada inuu dib ugu soo celin doono Maraykanka, qorshahaasina ay wado wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa bilowday in ay qorshooyin u diyaariso madaxweynaha, waxaana wadaxaajoodyada arrintani ku saabsan ka qayb ah la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Roberto, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mark Esper iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Mark Milley, sida ay warbaahinta u sheegeen ila xogagaala. Dhinaca kale, safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa hadal soo saartay kadib warkii ka soo baxay madaxweyne Donald Trump, waxayna bilowgeeda uga hadashay 3 sana guuradii kasoo wareegatay dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe ee Magaalada Muqdisho. Safaaraddu waxay qoraalkeeda ku sheegtay in ay la murugoonayso dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017-dii oo haatan ay mar kale xusayaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay markasta garab siinayso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna kala shaqaynayso sidii ay uga adkaan lahaayeen ururka Al-Shabaab. Hadalka safaaradda ayaana yimid saacadown kadib markii uu bannaanka u soo baxay qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku rabo in ciidamada Maraykanka dib looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waxa uu amar ku siiyey in weerar lagu qaado jamhadda uu hogaaminayo Suldaan Abikar Cilmi Wabar oo ku sugan dalka Itoobiya, kaasi oo ku gacan sayray dhowaan dhexdhexaadin la doonayay in laga dhex bilaabo xukuumadda iyo jamhaddaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland oo kulan ku yeeshay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciidamada jamhadda iyo suldaanka hogaaminaya islamarkaana ku sugan xuduudda Itoobiya. Waxaana arrinkaasi madaxweyne Biixi uu amar ku siiyey taliyaha inuu kusoo afjaro toddobaadka soo socda. Madaxweyne Biixi ayaa si degdega madaxtooyada ugu yeeray taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland xilli ay sii kordhayso carada ay xukuumaddu u qabto jamhadaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa dhigiisa dalka Itoobiya ka dalbaday in loo soo gacan geliyo Suldaan Wabar oo arrimo nabadgelyo ka wada gobolka Awdal, balse nalooma xaqiijin jawaabta ay wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ka bixisay dalabka Somaliland. Suldaan Wabar oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa saluugsan nidaamka maamul ee xukuumadda iyo weliba in aan dheg jalaq loo siinin tabashooyinka bulshadiisa Awdal ay ka tirsanayaan xukuumadda, waxaana uu samaystay jamhad dhowr jeer weerar ku soo qaaday maamulka gobolka Awdal iyo ciidamada booliiska ee gobolkaasi u jooga Somaliland, kuwaasi oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Safarkii madaxweyne Biixi uu ku tagay magaalada Borame ayaa dhaqdhaqaaq iyo dhexdhexaadineed laga dhex bilaabay madaxweynaha iyo suldaanka, balse Suldaan Weber ayaa diiday dhexdhexaadintaasi. Intaasi kadib madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in uu go'aansaday in gacan milatari lagu soo qabto suldaankani iyo jamhadda uu hogaaminayo oo haatan ku sugan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada milatariga ee Somaliland ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay kusoo afjarayaan jamhadaasi kasoo horjeeda xukuumadda Hargeysa. Inkastoo dhowr jamhadood ay ka dilaaceen deegaanada Somaliland, haddana xukuumadda Biixi ayaa si gaara ugu beegsanaysa jamhadani inay tahay mid qalqal ka wada gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale la ogeyn in dowladda Itoobiya ay Somaliland ka gacan siin doonto soo qabashada hogaamiyaha jamhadaasi, maadaama ay dhici karto inuu u baxsado dhinaca dowladda Itoobiya. Waxgaradka ku dhaqan gobolada darafyada Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay saluu xoogan ka muujinayeen qaabka awood qaybsiga ee xukuumadda, iyagoo doonaya in wax laga bedelo heshiiskii lagu soo dhisay golayaasha Somaliland. Waa hagaag ee daawadayaal, dowladda Kenyana waxay dhigaysaa baroordiiq ku aadan askarta looga dilay gudaha wadanka Soomaaliya tan iyo markii ay kasoo tallaabeen xuduudka, iyadoona ay hadal kooban jeedisay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, fariina ay ugu dirtay ciidamada ka jooga Soomaaliya. Ciidamada difaaca ee dowladda Kenya ayaa gudaha Soomaaliya usoo tallaabay 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, iyagoo qiil ka dhiganaya ka hortaga weerarada iyo afduubka Al-Shabaab ay xilligaasi ka wadeen gudaha wadanka Kenya. Askarta Kenya ayaa kasoo gudbay soodinta iyagoo aan haysan ogolaanshiyaha ururka Midowda Afrika ee AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Gawaarida gaashaaman, kuwa yaryar, sahayda iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan ayay la soo galeen Soomaaliya, halka ay korna kala socdeen diyaaradaha qumaatiga u kaca. Sanad kadib saldhigashada xukuumadda Nairobi ee koonfurta Soomaaliya, waa sanadkii 2012-dii, Kenya ayaa u gooni yeeshay inay sanad waliba maamuusto 14-ka Oktoobar, maalinta ciidamada difaaca Kenya ee la xasuusanayo askarta looga dilay gudaha dalka.
Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ayaa fariin dhiirigelina u dirtay ciidanka dowladda Kenya ee jooga Soomaaliya, waxayna ku bogaadisay inay sii laba jibaaraan howlgalladooda oo ay sheegtay inay dan u yihiin Soomaaliya iyo Kenya labadaba. Hadalkeeda waxay ku bilowday: "Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, waxaan rabaa in aan bogaadiyo ciidankeenna howlgalka u jooga saldhigyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, saraakiil, ku-xigeenno ilaa askarta darajada hoose. 14-ka Oktoobar sanad waliba waxaan xasuusanaynaa askarta nooga dhimatay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo difaacaya danaha qaranka Kenya," ayay tiri wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Wasiirada gaashaandhiggu waxay sheegtay in ciidamadoodu ay yihiin kuwa kaliya ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, lana kulmo waxyeelada ugu badan ee ka socota Soomaaliya. Askarta Kenya ayay ku tilmaamtay inay ku wanaagsan yihiin gudashada waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, iyaga iyo qoysaskooda ayayna ugu baaqday in ay labanlaabaan howlgallada nabadgelya raadinta. Dagaalkii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa ee askarta Kenya ay la kulmaan intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya waa weerarkii ka dhacay degmada Ceelcadde 15-kii bishii Januari ee 2016-dii, xilligaasi oo Al-Shabaab ay nafta dhaafiyeen askar lagu qiyaasay in ka badan 300 oo askari u dhalatay dalka Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaana intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya marar badan waxaa loo diiwaan geliyey dembiyo ka dhana aadanaha, maadaama ay si bareera u toogtaan dad rayid oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo. Tacadiga ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa soo socday laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, markii ay kasoo gudbeen xuduudka, iyadoo xilli dhow ka hor xitaa shacabku aysan awood u lahayn in ay sheegtaan dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada Kenya. Inkastoo ciidamada Kenya ay markii hore sifo sharci darraa usoo galeen gudaha Soomaaliya, haddana goor dambe ayay aqoonsatay Qaramada Midoobay, waxaana loo xiray koofida cagaaran ee ciidanka AMISOM. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan waxaa jira qaar badan oo ka mid a ciidanka dowladda Kenya islamarkaana aan u diiwaan gashanayn howlgalka AMISOM, kuna sugan qaybo ka mida maamulka Jubbaland. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka shabakada Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnaha mucaaridka Soomaaliya ee ku shiraya magaalada Nairobi ayaa ku kala dareeray kulan ay yeesheen kadib markii ay isku fahmi waayeen qaabka ay ugu midoobayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka oo maalmihii aynu soo dhaafnay kulamo ka waday dalka Kenya ayaa doonayay inay gaaraan mowqif midaysan oo ku aadan ololahooda doorashada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa kulanka uu isfahanwaagu ka dhacay ayaa inoo sheegay, xilli uu dalbaday in aan magaciisa lasoo bandhigin, in madasha ay joogeen siyaasiyiin badan oo ka mid a kuwa dhaliilsan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta uu fadhigani kulmiyey waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sambaloolshe iyo xubno kale, kuwaasi oo intooda badan iskugu jira musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada iyo kuwa ka shaqaynaya kaambeynkooda. Inkastoo xildhibaanku uu sheegay in la isku raacay dhowr qodob oo muhiima, in haddana ay yimaadeen waxyaabo lagu heshiin waayey. Arrimaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in si wadajira looga hortago in wax kasta oo loo arkaya in madaxweyne Farmaajo uu ku leexsanaya doorashooyinka hal meel looga soo wada jeesto, in xilliga tartanka la isku wareejiyo cododka sidii horeyba ay u samayn jireen siyaasiyiintii usoo tartami jiray doorashooyinka dalka. Waxyaabaha la isku diiday ayaa waxaa laga xusi karaa iyagana samaynta gruub ay ku midaysan yihiin musharaxiinta mucaaridka, qodobkaasi oo la sheegay inuu si weyn uga biyadiiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiinta qaarkood waxay doonayaan in iyadoo la kala socdo dhinaca kalena la wada socdo, laakiin aan lasoo bandhigin gruub ay ku midaysan yihiin musharaxiin hal dhinac kala tartamaya madaxweyne Farmaajo, waxaana taa ay ku micneeyeen in sumacadooda iyo siyaasadooduba ay hal dhan noqon doonto, taasina aanay u sahli doonin inay saamayn weyn ku yeeshaan xildhibaanada wax dooranaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo qaar ka mida wakiilada beesha caalamka.
Kulankani dhex maray Madaxweyne Laftagareen, James Swan iyo qaar ka mida wakiilada dowladaha taageera Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gargaarka, amniga, horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo sidii Qaramada Midoobay ay kaalinteeda uga geysan lahayd arrimahaasi. Xubnaha beesha caalamka ee uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen sidii uu dhinaciisa door muhima uga qaadan lahaa hirgelinta waxyaabihii lagu heshiiyey iyo sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen kuwa loo dhan yahay. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa tuhmaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen uu wax ku leeyahay fikradaha ka imaanaya Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu qayb ka noqon karo sidii doorashadu ay si saamiya ugu dhex mari lahayd mucaaridka iyo muxaafidka. Waxaana kulankani ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qayb ka ahaa kulamo ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay waday Qaramada Midoobay iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ay ku doonayaan in laga dhabeeyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa dhankiisa sheegay inay wax ka qabanayaan xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, si dhowna ay ula shaqayn doonaan maamulkaasi. Waxaana dhinaciisa uu ka dalbaday madaxweyne Laftagareen inuu laba jibaaro dadaaladiisa ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin hufan, taasi oo uu ku dhiirigelinayo madaxda dowladda. Waa hagaag ee daawadayaal, qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaad la socotaane, iyadoo ay mar kale dib u qarxeen dagaaladii u dhexeeyey wadamada Armeniya iyo Asarbijaan ee ka holcayay gobolka gooni goosadka ee Nagorno Karabakh, ayaa dowladda Asarbijaan waxay sheegtay haatan inay burburisay xarumo muhima oo ku yaalay dalka Armeniya oo laga soo ridi jiray gantaalo lagu weerarayay goobaha dadweynaha ee dalka Asarbijaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ayaa qiratay in xarumo ku yaala gudaha dalkaasi la beegsaday, balse waxay beenisay in ciidamadeedu ay weerareen Asarbijaan, iyadoo imika sheegtay inay qiil u haysato inay beegsato aagaga militari ee gudaha dalka Asarbijaan. Waxay u muuqataa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Asarbijaan ay duqayso gudaha dalka Armeniya tan iyo markii dagaalada culus ee 27-ka bishii Sebteembar ka dhex qarxay ciidamada Asarbijaan iyo kuwa gooni ugoosadka ee gobolka Nagorno ee ay taageerto xukuumadda Armeniya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Asarbijaan ayaa u sheegtay warbaahinta inay burburisay gantaalo blastiga iyo xarumo muhiima oo ay lahaayeen milatariga Armeniya, kuwaasi oo ku yaalay gudaha wadankaasi, kadib weeraro kala duwan oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Asarbijaan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Inkastoo dhowaan ay muuqatay ee fafaalo ku aadan in xal laga gaadhay xiisadii ka aloosnayd gobolka ay Armeeniyiintu degan yihiin ee madax bannaanida doonaya, kadib kii magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka ay ka furmeen wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac, ayaa tani u muuqataa mid mar kale xaalada faraha kasii bixinaysa. Dowladda Raashiya ayaa waday wadahadallo lagu doonayay in lagu gaaro xabad joojin, waxaana mar magaalada Moscow looga dhawaaqay in la joojiyey dagaalka, waanwaantuna ay sii socon doonto. Hase yeeshee xabad joojin ka hirgasha gobolkaasi ayaa aad u adag, maadaama dadka dagaalamaya ee Armeeniyiintu ay yihiin kuwa doonaya inay ka go'aan Asarbijaan, caalamkuna uu aqoonsan yahay gobol ka mida wadanka Asarbijaan. Dhinaca kale, dagaalada gobolkani ayaa sii cuslaaday kadib markii ay heleen taageerada qaar ka mida quwadaha caalamka, iyadoo xukuumadda Turkigu ay ahayd dowladii ugu horreysay ee si cad u sheegta in ay ka dhinac tahay Armeniya, garab sinaysana Asarbijaan. Intaasi kadib waxaa qadiyadani ka hadlay dalal ay ka mid yahay Faransiiska iyo Raashiya, kuwaasi oo qaarkood munaafaqnimo ku eedeeyey Turkiga kadib markii lasoo baahiyey warar sheegaya inuu calooshoodu shaqaystayaal geeyay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.